Kulanka ugu dambeeyo waa Manchester United oo kulankii ugu dambeeyey laga soo badiyey. Weliba Manchester United waxaa lagu leeyahay waa kooxda keliya ee sanadkani hal season iyadoo markaane laba kulan koox rasa qabta markaana ka badisay. Hadda Manchester United record cusub ee samaysataba, waxaa lagu leeyahay waa kooxda keliya ee seasonkan laba mar iyadoo roso loo qaatay laga badiyey. 1-0 Everton, 2-1 Newcastle ayaa markaana ka badisay. United kulankii ugu dambeeyey guuldaro qaraar badan ay kasoo qaateen kooxda Newcastle. Aston Villana kulankii ugu dambeeyey guuldaro qaraar badan ayay kasoo qaateen kooxda markaana Chelsea, ciyaar ka dhacday garoonka Villa Park. Weliba Aston Villa hadda ayay markaana dheelayeen oo tartanka Europa League ciyaar, maybe waxaan umalaynaa ciyaartooda inay bareejo ku dhamaatay.
War tabar ma hayda Aston Villa waa
Lugta koowaad ay raaxaysteen.
Maya, 1-0 hadda kulanka hadda ugu dambeeyey 1-0 Aston Villa badisay. 1-0 ay ku badiyeen. Ninkii yahay waxaa u dhaliyey, maxaa la dhahaa, isheeg, Morgan Rogers u dhaliyey goolka.
Gurigooda ma joogaan?
Away ahaayeen, Lille away ugu tageen, 1-0 ay kusoo badiyeen. Kulankan haddana waa away, Manchester United ayay markaana u tagi doonaan garoonka Old Trafford. United kulankii ugu dambeeyey guuldaro soo qaateen. Bal Asad Jani haddaan ku bilaabo, Jani, si guud Manchester United guuldaray soo qaateen, waxay soo nasteen 15 maalin kadib kulankoodii ugu horreeyey ayay dheeli doonaan kooxda Manchester United Isniinka Isniin. Waa 7 maalin plus lagu sii daray maalmihii kale ee markaana ee wiiga, 15 maalin at least iyagoo nasta ayay dheeli doonaan kulankan. Jani, nasiinada United kulankan maxaa laga filan karaa kulanta adi aan?
Horta nihow, Manchester United sidii Michael Carrick u imaaday ama 2026 oo dhan guuldarada ugu horreedaa ku dhacday, waana kooxda ugu guuldarada yar horyaalka Premier League dhammaan kooxaha ciyaaraya. Taas meel ku qoran.
Isbuucan maxay unbeaten? Isbuucan maxaa waaye?
Macnaha in badanaa waxaa kusoo celcelisay Manchester United kulan ugu dambeeyay guuldaro qaraar la soo wixii ka horreeyay dhan waa qarida, macnaha waa inaan kusii darno.
Aston Villa soo maraya, Aston Villa soo maraya, labada dhinac baa sheegay Jani, tartiib.
May, Manchester hal mar laga badiyay tii la kusoo celcelinaysa kol inta ka horreeyay dhan maysa laga badin ma dhahaysid. Marka inta anaa ku daraayo, midda kalena Michael Carrick Old Trafford inta uu ku maamulay uu ku ciyaaray bareej xitaa kuma gelin intuu Manchester maamulayay. Kooxa waaweyn uu la ciyaaray, Unai Emery kamid ah raggii uu qabtay Villarreal soo wato markiisii hore oo soo garaacaa jirtay Pep Guardiola, Arteta, rag waaweyn oo soo dilay. Adigu dambeyn Eddie Howe noqday Carrick ninka ugu horreeyay oo guuldaro dhadhan siiya, waana la sugaayay mar uun inuu guuldaro dhadhamin doono, laakiin who is yuu yahay aa lislahaa ninka ugu dambeeya ee guuldarada uu ka qaadan doono. Kulankaasna niyahow waxaa saameyn badan ku yeeshay red cardka ay qaateen Newcastle. Somehow dadka waxay u maleeyaan Newcastle red cardka halista ku taa markay qaato. Seasonkii hore haddaa xasuusana, Liverpool iyagoo labada gool lagu leeyahay red card qaateen, waatay comeback soo sameeyeen oo xilli dambe Ngumoha ka fakiyey. Marka Newcastle oo kale gurigeeda markay joogto 10 in hadday kugula ciyaaray xitaa way halis badan tahay. So kulankaas United niyahow bedeladii badan uu sameeyey, in garoonka nin aan Malacia nin la yidhaaho muddo aan ciyaarin oo kale inuu qasab ku noqoto inuu garoonka soo geliyo, ooba xaggaas ka fiiriyey markii ninkii banooniga soo jiitay halkaas ka aadoo dhahay wargolayo.
Horta alaabtaas, bismillah.
Marka nin ay banooni uga caddeyn aadanta qasabtay markii oo showna bedel ku sameeyey, jaallo qabay daalooda kusoo geliyey, Mazraouina jugaa gaartay. Laakiin aniga qalad ku sameeyey Carrick waa la yaabay. Heaven wuxuu islahaa difaac dhexe waaye, laakiin lug bidix uu ku ciyaaraa. Somehow wuxuu ka cararayay inuu difaac toos u galo. Macnaha Carrick ragga waxaa inta hadda ka arkaya markuu natiijo u baahan yahay more attack uu ka fekeraa. Dhexda dhan xitaa waa wada bixiyey. Bruno Fernandes gadaal gadaal loo soo celiyey arkayay. Ugarte mar hadday aragtid oo Dalot aragtay oo kii kale aragtay, magaciisa muxuu ahaa, mar walba oo Casemiro baxo Ugarte soo galo, Manchester horta maba badisaba. Natiijo hadday haysata xitaa natiijada way soo laabataa. Brighton xasuustaa mar inta 3-0 geeyeen oo Carrick garoonka laga saaray ee ciyaartii comeback halisa ku dhici karto xilli dambe ay afar ka dhigeen. Marka somehow niyahow kulankaas guuldarada Manchester United ku dhacday ciyaartoyda hurdaday ka kici doontaa laleeyahay, wayna ka raaligeliyeen laleeyahay Carrick. Ayagu waxay rabaan inuu Carrick sii joogo. Carrick ayaga dhan aad u amaanaya, waxay taageen xorriyaduna siiyey, saaxiib uu ka dhigta ayaga dhan. So waxay dhaheen macalinka inaa hoos geyno anagaa sabab u ahayn. Haddana somehow Scholes iyo rag badanaa soo qaylqayliyeen, rag badan oo sugaya ninkaa in laga badiyaa jiraan oo iska badinayeen. Scholes yaa iscelin waayeen. Scholes markii dambe
Evra difaacaya laakiin oo toos meeg uu qaatay xarfaad.
Evra maano ayagana wuxuu yidhi kooxa yarna loo dhiibay Oldham iyo Valencia iyo waxaa la dhaho waxaan ii sameeya asuu chicken iyo wuxuu keeno dhaa kooxda in loo guushi laga rabo.
Marka Carrick oo shaqo fiican
Ninkaas Qadar oo iska joogaa, hal maalin live iska soo qabsanaa, wuxuu doona iska sheegaa. Dubai, ha, Dubai, Dubai.
Waxa dhan oo falanqeynaa hal mar Arsenal loo dhiibaa.
Hal mar uu
Arsenal waa ugu jirteen. Arsenal waa jeclahay, Maxamed Nabi. Somehow sanadkan ayada horyaalka u badinaya qaado.
Hadday seexatana jira oo lubinta dhan u galeen.
Yo, ninka xataa nin islaam waa, xataa nin maalin hore asagoo waa soomana dhahay arkay.
Muslima miya?
Oo dhahayo ha, islaam waa soo dhahayo gymka.
Ha, islaam waaye, weliba oo diinta fiican weystaa.
Ha, soonkaaga wuxuuba taagnaaba adoo soomana aalamiteen kartaa, qoraxda fiiri uu leeyahay, waa xilli qoraxda kulushahay, gym aan ka imaado uu leeyahay, aan still waa soomana uu leeyahay. Maalintii saddexaad meed maalahaas camal yahay, muuqaalo soo duubo, bariisu soo geliyaa jiray. Marka Ibra dad saas waa diinta ku adag waa. Marka niyahow samaha garoonka ciyaartada usoo laabano, nasiino badan ay soo heleen. Nasiinadan marka qaar saameyn ku yeelata kooxda. Hadda kulanka u dambeeyay Newcastle oo kale, iyagoo cabaar maqnaayo, cabaar ma maqneen, yaa qaldin, wiiga dhexdiisay ahayd, waa markii labaad oo natiijo luminaya intuu Carrick la joogo. Sabtiyo kale inta la ciyaaro, Arbaca la ciyaaro, maysan la qabsanin, energy maysan hayn ayaga dhan, somehow refreshment ma jirin, sababtoo ah lamaysan qabsanin inay saddexdii maalinba ay kulan ciyaaraan, lama qabsanin. Kulanka West Ham waa la xasuustaa in ayaga dhan iska taagtaagnaayeen oo aqalka xitaa gool bareeja oo ninkii saska u keeno. Marka taasaa saameyn ku yeelatay, laakiin nasiinada fuulka markay soo qaataan oo kale si fiican u ciyaaraan. Old Trafford markuu joogo Carrickna xoogaa kubad xoogaa qurux badan oo fiican ay ciyaaraan, entertainment leh, taageerayaasha aaday u jecel yihiin, xorriyaday ku ciyaaraan ciyaartooyda. Aston Villana niyaho si kasta markay noqoto Manchester way ka adag tahay. Aston Villa dadka kale dhibtaa maahane, seasonka hore xitaa waxaa xasuustaa iyadoo keliya u baahan inay bareeja gasho ee usoo baxdo Champions League, United oo ka fakaraysay finalka oo ciyaartooydii qaar kala dhigatay, 2-0 looga badiyay inta Rooso qaatay ninkii aan goolhayihii. Marka
Nottingham Forest asaas positionka ku haytay, waxay laakiin eersadeen nimankii oo maarkin oo Tottenham ahaa.
Marka somehow marka saaxiib Aston Villa xaalad fiican kuma jirto bandhig ahaan, aad u darobaray.
Newcastle waay, Newcastle asaas kusoo baxda champion ku imaada Manchester maadaama ay
Newcastle xitaa waa la garaacay, xitaa mogta Newcastle xitaa waa la garaacay, laakiin Aston Villa la garaacay kusoo baxda.
Iyadoo laga badiyay soo baxday Manchester.
Ha, marka nin Aston Villa noocaas waa Aston Villa Unai Emery wato. Waxaan arkaya aniga xitaa season ka horreeyay miya 2-0 inta ku hormaro Ten Hag oo saddex ugu bedelaya qaybta labaad, xitaa waa joogay oo Hojlund shidanaya. Marka nin Aston Villa
Iyaga Arsenal iyo Chelsea ay dhibaan inta ugu badan.
Xitaa kulankii hore, xitaa kulankii 2-1 ay kusoo badinayeen, xitaa haddaa realityga haddii laga hadlo, kulankii xitaa ay soo badinayeen Manchester buuma la'aan ama diyaalo la'aan waxaas ahaayeen. Bruno muruq ka dhaawacmay qaybta kuwa ciyaarta, hal hal ayadoo lagu kala maray. Qaybta la hal abuur ma jirin. Rogers aa banooni kaloo qurux badan oo helay dhaliyey ee natiijada ku dhamaatay. Ee banooni xitaa markii la yidhahdo Amorim oo shan difaac dheela maalinka, Aston Villa gadaal ay iska taagnaayeen, Manchester banooni ay dheelaysay. Wixii aan la yaabay ee meelaha ugu bandhig.
Kaambiyada koowaad ee Manchester fursadaheeda ka faa'iideysan weyse.
Iska khasaariyeen.
Ciyaarta saasaa keentay in looga badiyo.
Ha, iyo Bruno qaybta labaad ka baxay oo halkan nin oo hal abuur ay ka sugayeen ahaa. Marka niyahow somehow this game wuxuu u muuqdaa Aston Villa formka ee ku jirta aadka u liita marka la fiiriyo kulamada u dambeeyey, sida ciyaartooy badanaa dhaawac kaga maqan, waxyaabaha saameynta ku yeesha kamid a maybe saddex ciyaaryahan miya oo safkooda koowaad kamid ahaa, sida McGinn, Kamara, Tielemans miya, rag saasoo kale ayaa kooxdan ka maqan. I don't know hadda inay soo laabteen, rag saasoo kale aad u tabaayeen.
Saata Tielemans xitaa waa maqnaa, sax waay.
Ha, marka nin ciyaartooy muhiima ka maqan Aston Villa kulanka u dambeeyna gurigoodii waatiiba oo Chelsea xitaa kusoo burburisay. Hadda haddana caawi soo ciyaareen, Faransiiska kusoo ciyaareen, waa soo daaleen. Old Trafford la geysanaa, raggiyo maalin 14 maalin ciyaarin oo rabaan inay iskala bixiyaan aa imaanaya. Ninkii saska ahaayo triidka u socday oo gooldhalintii xiriirka ahaydne kulanka u dambeeyey ka banjaray. Gamekan isna waxbuu rabaa somehow. Marka waxaa ii muuqato this game xoogaa Manchester inay si sahlan oo kale ku badi karta haddii aysan wax kala dhicin. Marka United xoogaa rajo roon gameka marka loo fiiriyo Aston Villa qaabkay ku jirto, Carrick iyo kooxdiisa oo aan pressure saarnayn. Kanna waa kay ku kala baxayeen, sababtoo ah 51 dhibcood ay labadu isla leeyihiin. Tii badisaa un saddexaadda nadiif usii qaadan doonto.
Numberraagi rajada Champions League Manchester United adi ahaan ma noo sheega kula tahay? Hadda titleka Champions League asina waaba sii adkaadaba, Horyaalka mar kooxaba dhinacay ka tartamayaan. Adi aan noo maraaga Champions League Manchester United.
Niyahow, horta Manchester hadda ani ahaan saa u arko kooxda fursadda ugu fiican haysato waaye. Markaa fiirisid tartamo badan inaysan ku jirin oo ciyaartooydeeda ay u nasanayaan. Sidoo kale xitaa fixtureska ay haysato markii la fiiriyo kulamada ay haysato, Chelsea camal kulamada aaday ugu adag yihiin oo u hareen. Manchester kooxihii waaweynaa dhan inta badi waa la ciyaarta. Marka Manchester waxaa isleeyahay hadda iidaa haddana booska ugu sareeya ku jirto, kaalin saddexaad ay ku jirtaa. Ani ahaan waxaa u arkaa in fursad aad u weyn ay haystaan, 90% championka inay soo baxaan. Nimanka oo awal Aston Villa ahaa tartanka ka baxsanaa oo dadka ka fogaa, hadda iika xitaa waa imaadeen hoos, Manchester hoosteeda ay soo mareen. Chelsea iyo Liverpool aba laga yaabaa kulamada soo socda inay kasii kormaraan. Marka at least meesha weli way furan tahay. Manchesterna kooxda ugu cadcad waa isleeyahay yani dhanka top fourka markii loo fiiriyo. Anoo weliba kooxdeeda ay meesha ku jirto oo rabo meesha tartanka haddii maanta oo kooxda ugu sareynaysa inaa anaga noqono, haddana xaqiiqada inaa ka hadalno waaye. Chelsea kulamada ugu adag markii loo fiiriyo kooxahaas kooxda haysata iyada waaye. Fursadda ugu ma arkin oo dambeysa kooxda haysatan waxaa isleeyahay Aston Villa oo hadda oo form xun gasho waaye, xilli munaasab aanan ahayn ee formka ka dhume. Marka aan waxaa aaminsanahay Manchester inay ugu cadcaddahay oo saddexaad xitaa ay kusoo bixi karto, Chelsea iyo Liverpool inay soo raaci karaan oo fursad ay haystaan, Aston Villa inay waynaysa ay la tahay maadaama shan koox ee kasoo qayb gali doona sanadka.
Maxaa aaminsantahay Aston Villa inay weyni karto?
Shantii qataatay geli rabtaaba kooxihii Ingiriiskana waa soo wada hari rabaan be.
Yo, may hore u shaqaysteen bu waxa waaye hore u shaqaysteen no.
Hadda pointska ugu badan jaani ayagaa leh. Sidoo kale markii loo fiiriyana ma jirto koox kale oo Ingiriis oo ka badan oo joogtano. Spain laba kooxood saddex kooxood ay ku yihiin.
Wadamada kale inta dhan wax soo dhow ma laha no.
Ayaga ugu badan.
Ha, wadamada kale hal hal iyo laba haddii joogaan.
Micnaha tusaale camal hadda PSG iyo Barcelona iyo Real ma arkin oo kulamada u dhiman oo dhan xitaa hadday badiyaan inay soo gaari karin ay la tahay. Raggaan mar hore ay shaqaysteeno. Haddana tartamada dhanaa laga xisaabaa, moogtahay Aston Villa iyo Europa League iyo dhibco fiican ka keenayaan iyo kane.
Hadda jaan haddana fiiri, shanta kooxood min koox waxaa loogu dhufanaa 2 point waay, min koox 2 points lagu dhufanaa. Dhibcahaasaa lagu aruurinaya every game ay dhelayso kooxda, dhibcahaasaa isku tagaayo, kooxdii kaalin koowaad ee saas kusoo baxayn hadda.
Lugtaan labaad xitaa haddee badiyaan ee haraan xitaa Chelsea iyo camal hadda haddee badiso oo ee herta xitaa dhibcahaas waxbay u taree macnaha.
Arsenal ma sii soconay, Arsenal soconay ilaa final.
Liverpool xitaa way socon kartaa.
Arsenal iyo Liverpool inay soconayaan.
Ma Liverpool ma maleynayo. Liverpool jidka ku jirta adiga.
Jidka adaga jidka adag. PSG ay ku aadayaan ba hadday soo baxaan.
Hadday soo baxaan PSG sugaya, Chelsea soo baxa.
Horta bema walaa waxa waaye baasha way adag tahay. Jani markii loo fiiriyo bandhiga ninkii yahay Benjamin Sesko kulanka hadda ugu dambeeyey gool muu dhalin, laakiin kulamada kale hadda ugu dambeeyey gool ayuu markaan dhalinaya. Jani, ad ahaan kula muuqdaa Benjamin Sesko improvement inuu sameynayo kulamada hadda ugu dambeeyey?
Nio ninkaas waxaa saaciday isagana qaabka Manchester afarta difaaci u guurtay, sidii xitaa Fletcher xitaa markuu imaaday xitaa gameka ugu horreeyey Burnley laba gool ka dhaliyay kulanka aweyga, waa xasuustaa. So Amiro intuu joogaba laba gool u dhaliyey, labadii halkaas habeenuu Fletcher oo ku gudaba. Marka intii ka dambeeyay hadda I think sideed gool muu leeyahay ama sagaal gool uu leeyahay umaleynaa. So aan wax rigooraa ku jirin oo sanadkiisa ugu
Sideed gool uu leeyahay.
Ha, oo sanadkiisa ugu horreeyey ah wax rigoora ku jirin, safka koowaad lagu soo bilaabin, injury galay, waxaasoo dhan markaa u fiirisid this guy hadda waxaa u muuqata inuu la soo qabsanayo Premier League xawaarihiisa. Mana uusan qarinba league bilowgiisii oo kale oo sheegay in xawaare ahaan Premier League iyo weliba Bundesliga inay kala duwan yihiin oo kubadda si degdega macnaha haddaad isla marka go'aan gaarin lagaa daba imaanayo, kubadda lagaa qaadanayo. Marka Premier League aad degdeg siin u badan yahay oo dhahay la qabsigiisa ku jiraa. Wiilkan nin aadaa loo amaanayo, waxaa laleeyahay qof waxaa waaye aalamiitada jecel, soo istaaga mar walba macalinka inuu wax ka dhegeysto, kaarigoo kale ka sheekeena arko dhahayo inuu wax kororsado rabaa, inuu wax fahmo rabaa. Hadda weliba inta badan waxaa la shaqeynaya nin oo la dhaho Binat maa lama aqaan oo 21 jirada macalinka waa hadda caawiyaasha ku jiro strikerada la shaqeeyo. Marka position qaadashada iyo finishingka iyo siduu u dhaqdhaqaaqayo. Sidoo kale xitaa waxaa arkay ciyaaraha markay dhammaadaan, mar walba ciyaarta dhammaato Bruno Fernandes u imaadaan, isla weyni ma jirto macnaha.
Wuxuu weydiinaa maxaa hadda goolkii waxaan xasuustaa uu ka dhalinayay madaxa uu ku dhalinayay Crystal Palace qaybta hore ciyaarta. Waxaa jirtay kubad Bruno inta qabsada geeska uu ka keeni rabay, wuu soo dhigaa difaaca meesha ka sokeeda uu Bruno soo dhigaa, isaga difaaci uu ka dambeeya, wuu ku qaylinaa. Markii kaambida la maro qabanaa, wuxuu leeyahay: "Banooniga markaan qabsado waa soo dhigaahay, difaaca hortiisa imaw." Yani difaaca isagoo taa difaaca aan ka gadaal maraa haddaan cabirka inuu saxmina laga yaabaa, soo kasoo hormar. So this time chance-ka labaad oo helay waxaa muuqatay crosska lasoo qaadaba difaacii oo ka hor yimid ba madaxii hola caawaad u dhalinayo. So marka ciyaarta dhamaatana mar walba uu la jaadgareeyaa inuu wax ka barto rabaa fursad abuurka. Qofka saasoo kale markuu yahay maskax furan yahay oo rabo inuu improvement sameeyo kale, is good, way fiican tahay. Ciyaaryahan saas hal abuuraha oo kale markaa haysatid oo kalene environmentgaasna way ku saacidaysaa. Hadda Gyökeres oo kale maalin walba inta uu cararaa, cid u jeeda iyo cid ka war qabto habeeraatee ma jirto. So inaa haysatid ciyaaryahan noocaas oo kale ah waa waxaa isleeyahay nasiib oo xoogaa oo dheeriyaa isleedahay weeraryahanada kale. Waa hadda João Pedro inta badan Palmer oo kale oo haystaa, isagaa wuxuu ahaa nin hal abuurka ku fiican, Premier League muddo ka ciyaarayay, fahamsan, pressure la'aan ah, waxyaabaha saacidaas. Hadda Pedro kale, João Pedro haddii banaanka laga keeni lahaa wuu ku wareeri lahaa reality marka laga hadlo. Marka wiilka hadda waxaa muuqata marka inuu liigii la soo qabsanayo, falsafadan oo sagaalka ah Bruno ka ag dhow yahayne Brunoyaasha la siinaayana ay aad u saacidayaan. Kulanka Newcastle weliba laba maroo gool dhalin karay, Mbeumo xaasid ku noqda maahane, Mbeumo xabad oo darbo cirka marsiinaya lugta midigta iita dhulku garaaca, xitaa saan le haddii ugu taagi lahaa xitaa uu ku darsan lahaa. Marka somehow weeraryahanaduna mogta ayagana gool dhaliyaan rabaan. Marka xoogaa Bruno ah ninka oo inta badan saacidayo, wax siinayo, marka xoogaa improvement inuu sameynaa. Haddana xidiga bishii uu safan yahay baby brio jimcaha isaga uga cadcadaa laga yaabaa. Hadda wuxuuba qaataba midda oo taageerayaasha Premier League ay bixiyaan oo qaata. Marka aad improvement uu sameynaa ninkaas yarka strikerada dhalinyarada waqtiga mustaqbalka fiican leh, 22 jir waaye. Banooniga xoogaa dheelistiisa aad uguma xumo, ku fiican yahay, link up ku fiican yahay. Laakiin Amorim sida uu isticmaali jiray hadda looma isticmaalo. Waa sida João Pedro kale. João Pedro macalinkii hore wuxuu isticmaali jiray link up, soo dhawow, Mbeumo ayaa kaa daba maraa, soo goolal badan ma dhali kartid marka saas hadda noocaas hadaa tahay. Laakiin haddeertaan
Markaas camal waxaa waaye saaxiibadaa caawi leh bis kubadda uu celi u baas, waa nin Giroud la dhihi jira, qaab uu dheeli jira camal ya qaabkaas waa.
Haddeer laakiin focal point waaye, focal point waaye, number 9-ka kooxdaa tahay, boxkaasaa ku jiray, waa no boxkaasaa banooni ka raadini, waa lagu soo crossaa, waa lagala hadlaa ragga banooniyaal inay kusoo qaadaan. Soo madaxana waa ku fiican yahay, lugtana waa ku fiican yahay, waqti badanna wuu haystaa oo improvement ku samayn kara, weli dhalinyaro waa.
Saadaalintaada, Jani?
Badan oo heystaa ninkaas, nin da'yar oo weeryaanada hadda mustaqbalka ugu fiican kamid ah waaye, qaabka physicalkiisa uu samaysan yahay, dhamaystirkiisa iyo markaa fiirisid. Ani runtii big fan u ahaa ninkan ee hadda Delap dhahaan oo noola keenaya kooxdeena. Waxaa rabay inay Sesko noo keento, muuqaalo badan hadduu waa jiraan oo Sesko Chelsea la rabay, ma arkin oo Arteta xitaa Arsenal oo la rabay.
Ka dulqaateen Delap Manchester.
Haa, Sesko ani Chelsea rabay.
Jani maniga dulqaadina weli diiday.
Maya, Chelsea champion ay dheelaysa, macnaha saas championkaas.
Chelsea ka dulqaadeen champion.
Waxay Yurub
Chelsea ka dulqaada, sax waaye. 30 milyan ee lacagtiisa wax badan ma hayno.
Taas wax ma dhex jiraan, mafahant. Marka ninkan Sesko eh wallahi fantastic waa. Ani asoo RB Leipzig joogaa follow garee jira, ma fahan, sababtoo eh Chelsea aa la rabay ciyaaryahan dhamaystirka labada lugood ku dhamaystiraayo, madax ku fiican oo darbo banaanka ka dhali karo waaye. Haddana Bruno Fernandes haddaa haysatid, ciyaartooyda weeryahanada kaleenta fursad ka dheeri ah haysataa, sababtoo eh nin maanta dhan chance ku abuuraya haysataa. Macalinkii hore xoogaa waxaa isleeyahay ku dhooreeyey oo la qabsigii oo rabay ma helin, laakiinse hadda Carrick marka oo kooxda imaaday waxay u muuqataa inuu kooxda si fiican uu soo qabsanayo. Weliba seasonkan hadda 10 gool 10 gool aa ugu dhiman, bandhig fiican waay.
Weliba nin waxa kaloo cajiibka waxaa waaye, Cabdiqani, waa raacsanaynaaye, fursadaha xitaa badan uu helo way yar yihiin. Weeraraanka markii uu fursado badan khasaariyo oo kale xoogaa shakiya kaa gelayo, laakiin ninkan hal ama laba chance
waa helaa badanaa oo dhaliya asoo bedel soo galaa.
Ha, hal ama laba chance bis uu helaa, xabadina wuu dhalinoyaa. So that guy marka chance badan haddii la siiyo, how many dhalin karaa waa marka mararka qaar meelahaas rajo ku
Laakiin lixda sida loo gala hadda asi iyo João Pedro labada weeryahan ugu fiican waaye horyaalka.
Gyökeresna ha ka reebin, Gyökeresna ha ka reebin.
Jani, saadaalintaada marka kulanka?
Kulankaas adaashiisa niyahow, 2-0, 2-1, 2-1 aan leeyahay, Man United ku badinaya.
Aynoma.
Niyow, ani xitaa inaa Manchester badinaysaa u arkaa, sababtoo ah Manchester Old Trafford markay joogto waxa waaye awood aanan la xaqiri karin waaye, mafahamtid? Kulan adag, kulan jilcan intaba muu kala socono. Sidoo kale nimankan Aston Villa ee ani hadda waa ka sheekey karaa, sababtoo kulanka ugu dambeeya anagaa u baxnay. Hab ika dhan ma arkin oo waxa waaye waxaa ka muuqday habacsanaan aad u weyn difaacooda. Waxaa u malaysaa inay iska warqabin. Sidoo kale highline ay isku dayaan, kooxaha highlineka isku dayaayo waaye. Manchesterna waxaas camal oo jeceshahay. Marka ani ma ii muuqato sababna ee Manchester ciyaartaas ku badi karin. Wixii kubadda cagta ee gooni waaye. Aston Villa lugta hore hadda garoonkeeda markay joogto Manchester way soo badiyeen. Ciyaartooy oo individually ahaan maalin maalintooda haddee chance kugu helaan wax samey kara, sida Morgan Rogers iyo camal iyo way haystaan, wax walba ay dhici karaan. Laakiinse hadda sida ma arkin oo wax iila muuqdaan, ani Manchester inay badinaysa ay ila tahay. Waxaa is leeyahay ciyaartaas Manchester 1-0 ama 2-1 ku badinaysa.
Okay, ana saadaalinteeda kulanka Aston Villa iyo Manchester United Old Trafford waa United. Markay Old Trafford joogtaniyo dhiig kale leedahay, taageerayaashooda si u qaylinayaan, ayagana si u niijabeynin. Waayo hadda United markaad fiirisid, gameka keliya aad kalsooni ku qabtid waa markay Old Trafford ay joogaan, markii oo runta laga hadla serious.
Hadda wayba fiican yihiin iikoo xun xitaa, saaxiibo. Old Trafford xamaasad kale intaa iskaga soo degaysa.
Ha, hadda
Ani waayahan weliba waxaa lagu leeyahay garoonkaas u kaca fidijo. Waxaan arka dhahay kulan aan ka qayb galow dhahay, muddo ma arkin uu leeyahay. Garoonka mar walba uu ka cabsanaa jiray, laakiin siduu u qaylinayo mar walba ciyaartooyda bandhig fiican ku jiraan, taageerayaashu waa waalan yihiin, waa arkay.
Maya, marka gurigaaga joogto oo kale waa inaad kooxda kale aad dheeraatid taageerayaal. United sanadihii ugu dambeeyay waxa way ku liidata, laakiin hadda sanadka markaad fiirisid gurigooda markay ku dheelayaan, another advantage kale, spirit kale
Maanta keenaysano taageerayaasha haddee kooxda bandhigeeda ku qanacsaneen way ka seexanayaan, ma fahanta? Laakiin hadda bandhigay ku qanacsan yihiin.
Entertainment leh, banooni entertainment leh haddaa dheelayso oo weerar leh, after weerar after weerar, waxay jeclaayeen weligeed ahayd Manchester oo banoonigaas.
Hadda fiiri kulankii City oo kale, kulankii Tottenham oo kale.
Kulanka ugu fiicnaa ahayd.
Markaad fiirisid buuqa taageerayaasha muusan dameyn hal daqiiqa xataa, samaxankooda tuumaajo. Marka mararka qaarna waa waxyaabaha ku saacidaya oo weliba 100% ku caawinaya, waa mar kasta oo gurigaaga joogtid ee taageerayaashadana ay ku
Meesha waa ciyaaryahanka ay 12aad lahaaba, masalan 12 oo kugu yihiin baa.
Yes, of course, advantage kale oo waxaa waaya kooxaha kala dheertahay. New United kulankan oo kale 15 days soo nasteen. Aston Villa oo kale axad markay dheelaan daalkooda waa laga dareemaa. Aston Villa iyo Crystal Palace markay ay soo dheelaan habeen Jimco, axadna ay dheelayaan, haa, daalkooda saa'ida lagu dareemaa. Marka kulankan oo kale United
Squadkooda ku filnano ma haystaan squad oo intii inta uu kala qaybiyaan, marka waxyaabaha oo dhibaatada ku keenaya waxaas.
Qaybta hore hadday u bataan, qaybta hore si fiican intay caabooyin u ciyaarayaan, kadib way daalayaan, qayb dambe lagu kala baxaa.
Yes, of course, bema squadkana dhibaato kale waa problem kale waa.
Chelsea laga arki kara bo nimankan oo Aston Villa mid week game ay ahayd horyaalka isbuucay soo ciyaareen Sabtidii iyo Axadda. Mid week kista bilowga iswaalwaaleen, gadaal dambe way dameen, waa la boobsiiyey.
Weliba hadda adinka waxyaabaha ku dishan waxaa kamid ah counter-attack-gaas waaye, goolkood marka ka barajiseen u saariseen barajada.
Ciyaarayeen no highlinekaas Palmer waa ka dhex bixiyaya le. Hadda Manchesterna Bruno ay haystaan, marka waxay ku xiran tahay keliya Mbeumo iyo soo dhulku jabsadaan.
New gamekan waxaa isleeyahay weliba xitaa Sesko inuu gadaal ka keenaa fiican xitaa oo qaabkii hore kusoo laabto.
Ha, ani xitaa taas aaminsan, Mbeumo iyo Cunha iyo Amad ha u diro, dhulka ha jabsadaan.
Waa wareejinayaan oo waa wareerayaan difaaca oo meel ma taagnaanayaan, waa isbedelayaan.
Anaa saadaalinteeda kulankani Manchester United way badin kartaa isleeyahay. Hadda waay advantageka ugu badan iyadaa le, sababta 15 days soo nasteen. Aston Villa kulanka hadday soo dheeleen daal fara badana imaanayo, macalinka pressure saara. Ankaare kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey, inuu badiyo rabaa, farin cad inuu diro rabaa, koox hoose qabta ka badisay. Ninkan Unai Emery oo kale daal ciyaartooydiisa ku imaan karaa, waayo one day ay nasanayaan, one day kadibna waxay dheelayaan horyaalka Premier League, weliba iyagoo sii away ah oo away after away ah. Alcumuum Manchester United badin kartaa isleeyahay, 2-1 Manchester United ku badin kartaa isleeyahay. Adihaan saadaalintaada commentiga waa nagu soo reebi kartaa. United Aston Villa yaa
Premier League, saaxiibo, waxaa sidiin maahano Villa oo hadda caawa lee dheeshay in Sabti la dheelsii ka hor.
Halka horyaalada kale PSG toddobaadkan ma dheeli rabto horyaalka Faransa, kulankeeda dhan dibaa loo dhigay.
Waa loo baajiyey.
Ah, may Axad waaye hadda Manchester iyo Aston Villa.
Niyo nomano differencega waxaa waa mataqaanaa
Macnaha laakiinse wax oo hadhow markaa adig tarta Yurub dheeleysid ku dhibaayo waa faad in daal adoo oo hadda le safar dheer ku imaato.
Nomano differencega waxaa waa mataqaanaa saaxiibow, horyaalka Premier League oo kale afar tartanaa laga dheelaa, horyaalada kalena laba tartanaa laga dheelaa. Hadda EFL kaba.
Saddex.
Saa waaye.
Saddex.
Saddex waaye.
Saddex miya kuwan kale?
Maya, Premier League saddex waa.
Maya, kuwaan Saddex waaye championka, kuwaas bay kula dheeloyaan moogtaa, iska dhaaf.
Afar waay.
Premier League gudihiisa saddexaa laga dheelaa, horyaalkii iyo Carabao Cup.
Saddex fiiri, saddexdaas jadwalkiisa ba EFL Cup waa Carabao Cup waa Premier League, haddana saas oo tahay.
Ugoyno fiiri, hal mid middaa iska leedahay kan waa qaadan kartaa, xoogga saar kuwa kale ugoyno isreeb.
Kuwa yaryarka Liverpool hadda sanadka hore Slot micnaha qorsho kala ahaan oo kuwa kale dhan wuu gooyay.
Championka ugoy horyaalkooda. Horyaal dayacan oo arkano, horyaal dayacan oo arkay.
Mana qaadan iyo ugoyna ma noqon kartaa.
Hadda sanadkan horyaalka waa ii dayacnaa, Cabdiqani, oo kuwa yaryarkii inoo hungurin ii galamaan ina anaga inoo dhaaftiin anaga inaan reebtiin maaniyo.
FA Cup waaye, FA Cup.
Adika okiyaala weyno kulan weyn nan waxba ma galo, iska bedela.
Maya jaani.
Gala wax ma gala saaxiibo. Macnaha Yeere.
Walaa shakhsiyad jira. Niyo horta
Qaab shakhsiyaed ma aha niyo. Hadda tusaale camal qaladkaas shakhsiyadeed xitaa in la galo macalinkaa keena, sababtoo ah goolhayaha qaabkaas maskaxdiis ma uu dheeleynin kubadda dhexda inuu ku baaso, macalinka qorshihiis waaye, waa lasoo faray, ma fahamti, saas sameeyaa lasoo dhahay.
Niyo horta hal mid ninkan game plankiisa fiican yahay, Ilaahay been caaye, game plankiisa fiican yahay ninkan.
Midda kalena fiiri normal, midda kale Waxaa la rabaa
Fiican yahay, wuu fiican yahay, been maahan, laakiin qaabka qaab riski ah noo, ma fahamti.
Marna waa wada xaroonaa, marna waa wada weerar, wax balansida ma jirano.
Okay.
Ciyaarta Arsenal oo hadda oo camal oo lugtii labaad ma arkin oo waa ogeed Cabdiqani oo anagoo gool nagala rabay aa difaac galan.
Niyo footballka saaxiibo mararka qaar mataqaanaa xisaabaha isku dhufsanaysa way kaa qaldoomayaan. Hadda Pep Guardiola oo kale xisaabta isku dhufsada iyo ninkan kaafi kala dheeri waaye. Pep Guardiola oo kale wuxuu is dhahay Real difaacay galeen wada buuxi. Ninkan oo kale wuxuu is dhahay ciyaartay kaa dhiman. Saaxiib yaal, barnaamijkana falanqayntiisa adaalin toddobaadkan intaan kusoo gabagabeyneynaa. 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan waa saaxiib yaal laga faa'iidaysto. Ilaahay aan markaan naga dhigo kuwii Leylatul Qadri markaan Ilaahay waafajiyo Ramadaanka xigeen nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Saaxiib yaal, falanqayntan falanqaynta xiga intaan kulmi doona sida ay nabadgeliyo. Falanqaynta xigtana waxaa isku imaan doonaa umaleynaa anagoo markaan la ciideysanayo oo la dhaha ibri waa ciid aan isku imaan doonaa insha Allah. Nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo, nabad Ramadaan Ilaahay nagu dhameeya saaxiib yaal. Ramadaan kariim, haween wanaagsan, bye bye saaxiib yaal.